Asalaamu calaykum. Waxaan ka hadlaynaa maanta arrin aad u muhiima, dad badan ay la nool yihiin, oo ah qof aan jeclaa see u iloobaa, ama qof aan kala tagnay see u iloobaa, maxaa i caawin kara? Marka pointiyo muhiim ahaan ka hadlaynaa. Haddaa rabtid qofkaas inuu qalbigaaga dhan ka baxo oo noqotid insaan sawiya oo nolosha mar labaad la jaan qaadi kara, insha Allah, pointiyadana si fiican si fiican meel ugu qoray, Ilaah hadduu yiraaho. Tan koowaad waa inaa aqbashid inaana lagu rabin. Haddaynan aqbalaad jirin, bini aanaa tahay, waa lagu jeclaan karaa, waana lagu nici karaa. Qofkan xaquu u leeyahay inuuna ka rabin. Rabidda la-aanta uu ku tusiyana kuma cadaaweyn kartid. Maalintay maskaxdaada ogaato inay xaq qofku leeyahay ay tahay inuu kula joogo ama kaa tago, maalintaaseeto stepki koowaad oo waxaa qaaday oo noloshaada cusub ah. Cid ku qasban maleh inay ku jeclaato, waana raganimo inaad qaadatid. Waa shaqsiyad iyo wacyi aad iyo aad u fiican waayo. Marka okay ku noqo inaana lagu rabin, wax badan aad toosayo. Tan labaad, mar alle iyo markaa xanuunka dareemtid oo qofkii miss garayne, waa jeceshahay, wax waxaa jira isla markii ku caawinayo. Haddaa awoodid, waa lasoo weyse qaadkaa, Ilaaha laga tuugaa: "Ilaahu adaa qalbiyada rogroga, yaa muqalib alquluub, thabbit qalbii calaa diinak. Ilaahu qalbigayga diinta ku xasili." Xanuunkaas iyo rabidaas ku hayse iyo shaydaanka kusoo xasuusinaya booskay ka baxayaan. Tan kale aad iyo aadna way u fiicanta haddaa baroobaysid. Waxaa samaysaa, qofkii markuu qalbigaaga iyo maskaxdaada kusoo dhaco, dikriyaa la bilaabaa, ama saliga Nebiga ama laa xawla walaa quwata illaa billah. Mar kastoo qofkan kugu soo dhaco, xanuunkii aad dareensantahay, laa xawla walaa quwata illaa billah, laa xawla walaa quwata illaa billah hadaa tiraahid, shaydaanka qalbigaaga kor saarnaa ee maanta dhan qofkan kusoo xasuusinaya aadan heli karin wuu kaa tagaaya. I hope inaa pointiyada si fiican u qoratiin. Tan kale, qofka markaan jecelnahay ama aan rabno, fikrad baa maskaxdeena ku jirta oon qofkaan u abuurnay, perception aan u sameynay. Marka waxaan aad jeceshahay badanaa waa malada aad qofka u malaysid maahane, actually wuxuu yahay maaha. Marka waxaa laga fikiraa xumaantooyinkii lagu kala tegay. Qofkan waxaan ugu anfici waayay. Maaha inaad fariisatid qofka markaa u xiistid, wanaagiyaa soo xasuusanay, waxaa soo xasuusanay waxyaabuu ku fiicnaa, dhadhadhadha, arrintii xanuunkeeda kugu badanaa. Waxaa fiican waxani waxaanaan ku kala tagnay, hebel ima rabo. Marka salbiyaadka iyo xumaatada aa maskaxda frontiga la keenaa, lama keeno wixii aad noqon laheedeen iyo noloshaad wadageli laheedeen iyo see wax u noqon lahaa. Haddaa maanta dhan mustaqbalkii ahaa aa ka fikirtid, xanuunku waa kugu sii badanaa, weligaana meesha kama kacaysid. Maanta dhan qofka hadalkiisa wadaa, qofkii dhaqdhaqaaqiisa wadaa, qofki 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 qofki, adigana dhaqdhaqaaqaaga iyo naftaada dhanaa iloobaysa, caafimaadkaaga, quruxdaada, maaragtay, arrimo kale aa ku mashquulaysa aan waxba kuu tarayn, aanan soo laabanayninna. Okay, dad waxaa jiro markay dad kala tagaan isla markii relationship kale, qof kale keenayaan, ay ku iloobaan. Dadkaas waxaa u aqaanaa magaca la dhaho cudura xumbaarayaasha. Qofay ka tageen, qof kale ka tageen, qofka 100 qofay ximbaarsan yihiin. Shakhsiyadoodiyaa dhuntay, caqligoodii, qalbigoodii ma joogo. Marka ugu dambeysa waxay ku leeyihin: "Qof fiican ma jiro adduunka, naag fiican adduunka ma jirto, nin fiican adduunka ma jiro." Laina weligiis fursad ma helin uu naftiisa la qaato, uu wax wada iloobo, uu caafimaado, uu bini aadan kale ku barto. Marka adiga qof kale niyadaada ku jiro ama aad qof kale aad ka tegi la'da ood qof kaleo miskiina madaxa gashatid, oodan fursad siinin inaad tacaafi heshid ood adiga caafimaad heshid, maaragtay, mushkiladda maaha qofka cusubaa baratay, waa adiga confuska ah ee qof ka baxay, qof kala galay, qof ka baxay, qof kala gal, maanta dhan ku jira. Shakhsiyadaadi dhan dhulkay gashay, caafimaad ma jiro. Maxay ahayd, emotionka xataa qofkan hadduu qalad kaa galo cusub, maaragtay, qaladyadii qofkii kale u saarinaysaa, shaqana kuma laha. Marka waxaa noqonaya bini aadan aan forward u socon karin, baggageyo badanna wada, mataqaana, cuqdado badan, dadad badanay wax isdheheen wada, aanan weligiis waxba xalinin. Relationship ciyoonaha degdegin. Dadka maarkino hadda inay kala tagaan, qof kale qof kale guursanaya, anaa nin rageed hantaday, maxayd ka soo mayra wixii kugu maaragta kusoo maray, maanta dhan meel bay inku qubaysanayaan. War waxba ha qubaysanayna, naftaada u qubay adigu, qof kale ha ku qubaysanin. I mean, wallahi wallahi, take care of you. Caafimaadka qalbiga iyo maskaxiga qof kula og male, adig uunbaa dareensan. Yaa lagaa dareemin, yaa lagaa dareemin intaa leedahay waa ku dhunnay. Okay, marka cilaaqo cusub ha geline, la deal garee, aqbal, taqadi samee, xiriir Ilaahay samee, waxaan dhan meel kusoo ogow. Kow. Tan kale, cafi qofka. Cafisku waa darajaadka ugu waaweyn oo horumarka.
Haddaa maanta dhahda, "Ha, ma og tahay, qofkaan uga sheekee, qofkan kale uga sheekee, saanaa la ii galay, kanaa la ii galay, dhibaatooyin badanaan soo maray." Qofkan waa aadami adigoo kalaa aa maanta dhan hadalka ku qufaysid. Xanuunna kaama rabee, wuxuu rabaa wanaag iyo inuu kula share gareeyo. Shalay ha uga hadlin wixii ahaa ee ugala hadal waxa idinka dhexeeya, ama saaxiib ha noqoto ama qof aa maaragta relationship la leeda. Ha ka hadlin shalay. Xanuunadaada waa mid adiga kuu saabsan, inaad la deal garaysid waay. Qof kasta haddaad qof uga sheekaysid, maaragtay, adigaa lagu sii nacaa maahane cid kugu jeclaanaysa male. Muruga daa'imood ka sheekeynaysid. Marka iska cafi, badal khayr qaba Ilaahay weydiiso. Waman cafaa wa aslaxa fa ajruhu cala Allah. Marka Ilaahay subxaana watacaala waxaa dhada, Ilaah qofkii daraadaha u cafiyey ee bedel khayr qaba iigu bedel. Tasaamuxu wuxuu kaa dhigayaa inaad ilowstid ood meel kala gaartid. Okay, bini aadanka aa kala tagteen u ogolow xoriyadiisa. Hadduu qof la saaxiiba ama qof guursada, hadalkooda ha wadwad aan la hebel uu guursaday, naag xunuu guursaday, haddaa dhibaatadii kasoo baxaysaa, ishaydaa ku maqan. Maxaa kaa galay? Maxaa kaa galay? Waaba kala tagteene, noloshiisa waay aad qofkii ugu mashquulsan tahay ama nolosheeda. Xor bay u tahay qofkaas, adduunyada meeshuu raba ha maro. Qofku qofkaas uu la saaxiiba ama guursadana wax kaa gala male. Marka u daaya xoriyadaha dadka aa kala tagteen iyo dadka ay la saaxiibaan iyo dadka ay rabaan. I hope it helps. And pointiga ugu weyn aan ka hadlaynaa hadda, pointiga ugu weyn, ugu weyn, ugu weyn, ugu weyn oo kuga caawinaysa in aad horumartid, aad qof ilowdid, ood jacaylkaas niyadaada ka titirmo, ood noqotid insaan sawiyo istaagsane mar labaad intilaaqa cusub samayn kara ama nolosha la qabsan kara, waa horumarka naftaada. In aad plan garaysid wax maaragta cusub oo noloshaada soo galaan. Cilmigaa weliba aada ugu fiican. Haddaa iskuul ku laaban kartid, ku laabo. Shahaadooyin haddaa qaadan kartid, qaado. Business, maxaa ii sheeg, fikri cusub la imow. Haddii aad naftaada ka shaqaysid ood horumarisid, daa'iman waa iloobaysaa waxyaabihii xanuunka kugu kalifo. Horumarku wuxuu leeyahay kayaankaagu qurxinaya. Hana faanin markaa gaartid horumarka. Haa, 2 sano gudahooda meeshaan ku gaaray, leyma heli karaa. Maanta dhan ha isfaaninin. Enjoy, sit back, ee maaragtay, wax alle iyo waxay kusoo maray enjoy garee, reflect. Dad kale ha u faanin, maaragtay, is your life. Inaad dadka ka dhaadhacsiisid inaad horumarito ma waa inuu qof kasta ogyahay inaad insaan horumaray oo mushkiladihii ka baxay oo meel sare aim garaynaya inaad tahay. Waa in la dareemi karo, la arki karo. Waa inaad dadka ayaga ka maqashid, aa dhahda, "Waxaan wax caadi ah, kan soo socdaa ka badan." Mar kasta marxaladaa taagan tahay, maaragtay, 10 steps aa lasii wish garayaa in la gaaro. 10 steps. Weligaa waxaa maanta haysata keliya ku mashquulin. Meel sare sare kusii fikir: intaan gaari, intee sii gaari karaa? Waxaana qabta, maxaan kaloo sii qaban karaa? Nadra mustaqbaliya yeelo, yani aragti oo mustaqbala ku fikir. Maaha yaa yiri, yaa ka yiri, yaa isfiiriyey, yaa isjecel, heblaayo hebelay la saaxiibtay, hebelay ka tageen. Xaadirkan ha ku taagnaani. Waaba haysataaba maanta, waaba nooshahay. Qofkan ha ka fikirin wuxuu leeyahay. Ee waxaa la isku dhaafay kee maanta shaqaysta ee beri meel sare gaara ee wax badan dadka dheeraada. Dadka mustaqbaligooda ka fikira ee xaadirkooda enjoy gareyna, wax kale ku mashquulin. Maanta maxaan qabtay, maxaan bartay, maxaa yeelay, berrina aan ummadoo dhan uga dheeraanayo oo special ku noqonayo. Marka khatawaadkaas, maaragtay, waa fikriye aan isku geegeeyo oon hubo inuu bini aadanku, maaragtay, qayb ka mida hadduu sameeyo uu mataqaanaa naftiisu meel farxad leh u socotaa. Maaha murugo iyo ooyin iyo waa layga tegay iyo nin fiican ma jiro iyo naag fiican ma jirto. Ilaahay wuxuu abuuray intaasoo bilyan uu abuuray. Hal qof oo ku aqbalo oo kuwa ku jecel kama weynaysid. Kaan intaana ku rabina kuma rabaan. Cid ku qasban male cid kale. Ee waxaa jira deceptionka iyo xumaatada. Haddaadan qofka rabin, maca salaama. Haddaad rabtid, xorriyad ugu maaragta kula dhaqan. Marka insha Allahu tacaala murugooyinkaas iyo jaceyladaas aad soo marteen, khatawaadkaas iyo stepsigaas uga baxa. Insha Allah waa ku liibaanaysaa. Iina soo sheeg insha Allah. Muddo waxay qaadataa 8 bilood, sanad, 2 sano ay qaadan kartaa hilmaamku. Marka ha degdegin, Ilaahay xiriirkiisa yeelo, Ilaahayna ha ku caawiyo, qalbi saliima ha ku siiya. Yaa Rabbi yaa Raxmaan.